Abubakar Bila Isxaaq oo ka mid ah golaha fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo ka soo jeeda gobollada Togdheer iyo Saaxil ayaa dhaliilay siyaasi Xamarji oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagoo sheegay inaanu waxba ku kordhinayn siyaasi Xamarji xisbiga Waddani. Waxaa kaloo uu ka hadlay xaflado xisbiga Waddani muddooyinkii dambe Burco ku qabanayay.
Xamarji waxay ku mahmaadaa Soomaalidu, nin ceeb lihi ma iscajabiyaa oo carruurta nin weyn ma caydaa. Run ahaantii Xamarji waa la yaqaanaa, wuxuu ahaa nin mas-uula oo mas-uul qaranah oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ka ahaa madaxweynaheedii ama barasaabkii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii isagoo mas-uul qaran ah halkii oo ka tirsan xukuumadda uu ka tirsan yahay, waa ninkii ay xidhay ee xabsiga galay ee lagu soo eedeeyey waxyaabaha aad iyo aadka u raqiiska ah ee ummaddii masaakiinta ahayd ee uu mas-uulka ka ahaa lagu soo eedeeyey in uu ka cunay ama uu dib uga xaraashay qaxoontigii qamadigii loogu idmaday inuu u qaybiyo. Run ahaantii weeye, waxaan leeyahay way is yaqaanaan bulshada Somaliland iyo bulshada gobolka Togdheerba. Baryahan dambe xisbiga Waddani waxa uu gobolkan Togdheer ka qabanayay xaflado gacan kurimis ah oo aan laga xaflado laga soo shaqayn oo yacni taageerayaashii hore ee xisbiga Waddani uun loo soo buuxinayo oo loo soo camirayay kuraasida, laakiin may ahayn wax taageerayaal cusub ah oo xisbiga Waddani ku soo kordhay may ahayn. Waxa ay Soomaalidu tidhaahdaa, ishii Cumar ninkii dayey digniin way ugu filan tahay baan odhanayaa. In bulshaweynta uu ku abtirsado ee uu ka dhawaajiyey siyaasi Xamarji ee Awal Bari, waxaan leeyahay Awal Bari waa la yaqaanaa, waa bulsho degan gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxilba. Run ahaantii halka Waddanina wuxuu ugu jiraa halka ay uu dhigay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, xildhibaan Salle Cale, halkii uu dhigay, boosishankii uu dhigay ee uu u quuri waayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka ee uu ugu quuri waayey ayuu isaguna u quudhayay madaxweynaha madaxweynenimada dalka. Xisbiga Waddanina waxaan leeyahay, war doorashada habeen la qaban maayo, de maalin baa la qabanaya.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.